Ikhyaaray, muuqaalkeenna 10-ka daqiiqo ee soo socota waxaan isku dultaagaynaa lacagta loo yaqaano crypto currency ama lacagta dijitaalka ah ee dunidu ay u guuri rabto. Ummadda Soomaaliyeed yaa ka faa'iiday? Waan soo qaadanaynaa ilaa saddex shaksi oo crypto currency lacag ka sameeyey oo noloshooda horumar ka gaadhsiiyey ayaanu kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale waxaan kusoo qaadanaynaa suuqa crypto currency ama lacagta ama qiimaha crypto currency, maxaa kor u qaada oo kiciya, maxaase hoos u dhiga, yacni maxaa drive gareeya oo kor u kiciya, marna qaali ka dhiga, marna raqiisiya. Yacni muuqaalka noo like garee, channelkana subscribe saaro. Sidoo kale crypto currency yaa sameeyey? Cidda samaysay ee laleeyahay lama yaqaano, sirdoonka adduunka ee ugu horeeya dalka Maraykanka, FBI da Maraykanka ama CIA da Maraykanka, maxay ka og tahay? Ayaan muuqaalkeena isku dultaagaynaa oo yacni may og yihiin oo waxaan ogeyn miyay iska dhigayaan ayaanu isku dultaagaynaa. Muuqaalka noo like garee, channelkana subscribe saaro, commentigana waxaad kusoo qortaa yacni ha laga faa'iidaysto cryptocurrency. Saanu ognahayba, ikhyaari, cryptocurrency waa lacag digitaala. Lacagta dijitaalka ah waxaa soo saaray shaksi ama shakhsiyaad magacooda lagu sheegay Satoshi Nakamoto. Magacu waxaa la yidhi asal ahaan magac Jabaan buu u egyahay. Waa shaksina waa la yidhaahdaa, waana ashkhaasna waa la dhahaa, laakiin lama kala yaqaano, lamana yaqaano ayaa la yidhi ciddaasi hindistay identitygeeda ama shaksiyan ama wejigooda lama yaqaano ayaa la leeyahay. Waxaa la aasaasay 2018-kii ayaa la sameeyey lacagta cryptocurrency. Haddaba cryptocurrency waa maxay? Adduunyada yacni digital bay sii noqonaysaa. Si aad cryptocurrency u fahanto, waagii hore waxaa jirtay lacag xanshiya la isticmaali jiray. Maanta waxaa la isticmaalaa EVC Plus, M-Pesa, eBirr, HelloCashta Ethiopia. Yacni lacagihii oo dhan waxay noqdeen digital. Marka si aadan cryptocurrency ula yaabin, awal miyay jireen M-Pesa iyo HelloCash? Miyay jireen? Mayna jirin. Awal waxaa jirtay un lacag nool oo physical ah oo xaanshiya oo la kala qaataa jirtay. Tusaale kale haddaan usoo qaadano, waagii hore qoraalku wuxuu ahaa manual keliya ama qoraalku wuxuu ahaa qoraal physical ah. Tusaale ahaan, waraaqda aad qorayso waraaq la taaban kara ahayd. Qalinka aad wax ku qorayso qalinka qalin la taaban karo u ahaa. Qalinkaasi qad baa ku dhex jirtay. Hadday jeebka iga daadato, iga hadlaynaysa. Hadday gacanta kaa marto, ku hadlaynaysa. Maantase maxaa wax lagu qoraa? WhatsAppka markaad wax ku qorayso, qalin baad isticmaalaysaa, qad baad isticmaalaysaa. Haddana ma aha khad la taaban karo qaddaasi maaha. Qadda keyboardka computerka ku jirta ama smartphoneka aad haysato keyboardkiisa qadda ku jirta miyaad taaban kartaa, daawad? Ma taaban kartid. Haddana wixii waad qoraysaa, Cali iyo Caashi iyo Cabdi iyo waan ku salaamay iyo see tahay ayaad qoraysaa. Haddana qalinka aad wax ku qorayso iyo qadiisuba wax la taaban kara maha, waa digital. Yacni waxaan ka wadaa waa virtual wey. Virtual waxa sawirka la taaban kara leh ee daatada leh ee physicalka leh sawirkiisa ama koobiga laga koobiyey ayaa virtual la dhahaa. Marka sida ay horay yacni uu u ahaa qoraalka ama qalinku uu u ahaa qalin la taaban karo, maantana digital uu yahay. Waayo inta aysan taleefanadu soo bixin, softwareka computerku soo bixin, ee farsamada casriga ay soo bixin, lagaama dhaadhicin karin waxaa jirta qoraal baa la qori karaa ama qof baa fariin loo qori karaa ama warqad loo qori karaa iyadoo oon kaa la isticmaalin, qalinka aan la isticmaalin ayaa waraaq la qori karaa, lagaama dhaadhicin karin. Maantase way kaa dhaadhacday. Sidaas si la mid ah lacagta xaanshida ah ee physicalka ah in laga guurayo waa ay kaa dhaadhacaysaa. Marka yacni dadka aan bahashu ay ku adagtay inay fahmaan ama iskoolka aan soo marin ayaan tusaale ugu soo qaatay qoraalka ama lacagta maanta la isticmaalay ee EVC Plusta, HelloCashta, M-Pesaha. Lacagaha adduunka o dhan maanta taleefanaa loo isticmaalaa oo taleefano ayay ku jiraan. Marka yacni sidaa qoraalkii iyo qalinkii looga guuray la taaban karay ee physicalka ah looga guuray ayaa looga guuri doonaa lacagtan waraaqaha ah ee maanta jeebabka aanu ku sidano. Sida ayaa looga guuri doonaa. Waxaana loo guurayaa lacag digitaala oo virtuala ayaa loo guurayaa hadduu Alla idmo. Ciddii maanta fahanta ee maalgashata ayaana ka macaashaysa. Ciddii maanta fahanta ee maalgashata ayaa ka macaashaysa. Marka Soomaaliya waa deg deg badantiin. Hadda waxaan soo qaadanaynaa dhowr shaksi oo horumar ka sameeyey lacagta cryptocurrency maalgashta ayaan soo qaadanaynaa. Waxaan ku horeynaynaa gabadha la yidhaahdo Faarax Ciisho. Gabadha Faarax Ciisho la yidhahdo waa gabadh shaqaysata. Rag baa yidhi Yacni rag Soomaaliyeed oo uu Solar, Cabdinaasir Solar uu number one ka yahay ayaa kharashka siiyey. War ninka ragga ah naag uusan qabin mar iyo laba qada wuu geyn karaa, outing-na wuu usii qaadi karaa, laakiin gabadhan 24 saac soconaysa ee dunida daafaheeda tegaysa, lacagtaa iyadaa shaqaysatay. Aflagaadada ha laga daayo. Bal aan waad aragtaan lacagta ay hayso intaa la eg, waa $100,000. Halkii laastiigba waa $10,000, 10,000-ka dollarna waa 100 xaashi. Lacagtaa yacni aysan kula badinin. Gabadha lacagta ay gacanta ku hayso waa $100,000, waa 10 laastig ama 10 xadhig wey. Lacagtaasi waxay ka shaqaysatay crypto currency ay maal gashatay ayay ka shaqaysatay. Crypto currency ay maal gashatay. Markii adiga crypto currency lagaa dhaadhicin la'aa ee aad fahmi la'ayd ee aad diidanayd ayay maal gashatay. Maanta dee wataa nolosheeda way ku raaxaysanaysaa. Baariis ka deg, Dubay ka deg, Malaysia ka deg, Turkiga ka deg, Nairobi ka deg, yacni meeshay tagtaba hotel five star ayay seexanaysaa. Oo muuqaalka waad aragtaa, crypto currency ayay gabadhaasi ka shaqaysatay. Cabdinaasir Solan shilin siinin, qof kalaan shilin siinin. Ustaad Cabdinaasir Sola isaguna waa uu beeniyey in uu wax lacaga uu siiyey. Isagaaba yidhi habeen bay casho wanaagsan iga bixisay buuhi gabadha. Waxaan kaloo tusaale usoo qaadanaynaa dadka lacagta ka sameeyey. Injineer Cabdishakuur waa nin maal gashtay crypto currency xilligii dhexe ee dadkii waagii u horreysay galay ma aha, laakiin waa dadkii dhexda ka galay. Waa nin si fiican u fahmay IT-ga fahansan, muxuu ahaaye, online-ka, waxyaabaha online-ka ka shaqeeyana dhalinyarta Soomaaliyeed ku booriya. $200 oo uu gashtay ayuu ka sameeyey $14,000. Waxaa la yidhi beenaale nin maqan iyo nin moodan ayuu mara gashtaa. Ee ila dhegayso Cabdishakuur oo ka sheekaynaya sida uu yacni $200 ugu bedelay $14,000.
Marka barashadii ugu horreeyay waxaan ku invest gareeyey lacag $200 ah. Markaas meel kale ka shaqeynaya, mushaar fiican aan qaadanayay, laakiin waagaas waxaan ilaaway usernamekii iyo passwordkii. Lacagtii aan ku shubayna $200 xilligaas marka lii fiiriyay dhaqaale ahaan waxay leedahay lacag fudud oo runtii culays uguma haynin. $200 markii aan geliyey muddo kadib, cryptocurrency-gii ayaan go'aansaday inaan waqti badan geliyo. Maadaama waqti badan inaan geliyo aan go'aansaday, waxaan isku dayay bal inaan xasuusto usernamekii, passwordkii. Runtii waa keeni waaye. Waxaa iska furtay exchange kale iyo suuq kale iska furtay, lacagashta aqoonteedii sii badatay, si fiican u bartay. Kadibna waxaan isku dayay maalin maalmaha ka mid ah, anigoo dhowr sano wado cryptocurrency, bal inaan soo heli karo usernamekii iyo passwordkii hore ee aan ku isticmaali jiray akoonkeygii ama exchangegeygii ama suuqii akoonka aan ku lahaa. Runtii Ilaahay wuxuu ii sahlay emailadeeda mid ka mid ah inaan maalin maalmaha ka mid ah aan baaritaan badan ku sameeyo. Kadibna waxaa helay usernamekii iyo passwordkii wixii aan ku sameeyey ayaa reset ku sameeyey. Exchangeigii waa helay, waxaana ku guuleystay akoonkeygii inaan login ku sameeyo. Markii akoonkii aan galay, waxaan ku maalgashay, haddaa xasuustay bilowgii hore, $200. Waxaan ugu tegey lacag aan hadda qiyaasi karin. Haddaa kuu sheega waxaa dhehaysaa macquul maahan, laakiin waxaan ugu tegey $14,000. Oo aamini waaye.
Waad dhegaysateen Engineer Cabdishakuur, Ilaahay khayr ha ka siiyo. Ragga crypto currency-ga, suuqa crypto currency aad uga faa'iiday buu ka mid yahay, ama dhalinyarta Soomaaliyeed ku baraarujiya inay horumar ka sameeyaan fursadan dhaqaale ee soo korodhay. Sidoo kale dadka lacagta ka sameeyey waxaa ka mid ah Ustaad Cabdinaasir Solar baa ka mid ah. Dad fara badan baa lacag ka sameeyey, laa cadad walaa xisaab, laakiin inta muuqata. Dadka sidoo kale dhalinyarta Soomaaliyeed bara waxaa ka mid ah Geela Bashiir, Ustaad Geela Bashiir. Isagana dhalinyarta Soomaaliyeed ayuu baraa oo suuqan uga faa'iideeya. Qodobkeennii ahaa crypto currency maxaa qiimaheeda kor u qaada, maxaase rida, ayaan isku dultaagaynaa hadda, ayaan bilaabaynaa. Qiimaha crypto currency, lacagta crypto currency waa magaca guud. Mar kasta kor buu usii kacayaa, coin kasta oo soo baxa kor buu u socdaa. Qiimaha crypto currency waxaa kor u qaada dadka marba marba ka dambaysa, yacni dadku waa ay fahmayaan marba marka ka dambaysa. Maadaama dadku ay fahmayaan oo suuqa crypto currency-ga, crypto currency industry-ga ay kusoo biirayaan oo ay kusoo badanayaan, mar kasta oo suuqani ay dad maal gashtaan oo ay dadku fahmaan, waa mar kasta oo crypto currency coinskeedu ay kor u kacaan wey, oo ay qiimahoodu qaaliyoobayo. Marka suuqan crypto currency waxaa dhaqaajiya oo lacagta crypto currency kor u qaada fahamka ay dadku marba marka ka dambaysa ay fahmayaan faa'iidada crypto currency iyo adduunyadu inay ka guurayso lacagtii physicalka ahayd ee daatada lahayd. Maadaama ay adduunyadu ka guuraysa, mar kastoo dadka fahmaya arrintaasi oo arkaya ay badanayaan, waa mar kasta oo lacagta crypto currency qiimaheeda uu kor u kacayo. Waxaa kale oo crypto currency Qiimaheeda hoos u rida geopoliticska. Mar kasta oo ay soo baxaan siyaasiyiin ama madax wadamada hormaray ee adduunyada koowaad, mar kasta oo ay madax ay ka noqdaan ama dalalkaasi qaar ka mida uu hogaamiye ka noqdo ama xisbi uu ka noqdo afkaartii hore ku dhegan oo aan cryptocurrency aaminsanayn, oo aaminsan cryptocurrency dhaqaalaha adduunka inay halis ku tahay aaminsan, mar kasta oo siyaasiyiin noocaasa ay fagaaraha siyaasadda ee dunida koowaad ay soo koraan, waa mar kasta oo cryptocurrency ay hoos u dhacdo. Taana waxaa daliil kuga ah Donald Trump, maadaama uu aaminsan yahay digital money, aaminsan yahay cryptocurrency uu maalgashtay. Markii uu madaxweynaha Maraykanka noqday waa markii ay tagtay lacagta Bitcoin qiimihii ugu sarreeyey. Waa marka guud ahaan cryptocurrency ay qiimo yeelatay. Waa marka dadka danaynaya cryptocurrencyga ay kor u kaceen. Marka cryptocurrency waxaa qiimaheeda kor u qaada dadka fahmaya lacagtii xaanshida ahayd in laga guurayo. Mar kasta oo ay dadka fahmaya bataan, waa mar kasta oo cryptocurrency ay qaali noqoto. Mar kasta oo siyaasiyiin ama hogaamiyeyaal cryptocurrency kasoo horjeeda oo afkaartii hore ee dunida lagu soo xukumayey aaminsan ay dunida koowaad hogaamiyayaal ka noqdaan, waa mar kasta oo cryptocurrency qiimaheedu uu hoos u dhaco. Intaasaan jeclaysta inaad la wadaago. Waa kabtankood inaan isma dhaafno. Wasalaamu calaykum.